Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweyna mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa hal baloodh oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, magaalo Hubsiye ayuu ku yaalaa. Waddada waxaa ka xiga balooga waddada haysta weeye, balooga waddada haysta ay weeye. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waxaa ka dambeeya hal baloodh ayaa ka dambeeya balooga waddada haysta. Waa waddadan idiin sheegayaa, waa wadada magaalo Hubsiye ama Gantaalihi halkaa martee, maxaan ku Hormuud marta, insha Allahu tacala, ama Hormuud tagta oo basku maro. Baski waxaa intana ka xigta bakhaaradaas, maarka bakhaaradaas ugu dhow yahay. Waa meel aad u fiican. Baloodhka waxaa laga bilaabay 48,000 bay caadi ka furan tahay, insha Allahu tacaala. Waa laba baloodh oo midna sidan usii jeedo, ama sharafta le nagu xidhan, deyrkaa ka hor jeedo, midna kan yahay oo sii kala jeeda oo dhexa wadada balooga haystana ka tirsan, insha Allahu tacaala, ama hal baloodh kasii dambeeyo.